Kusoo dhawow xafiiskii ololaha aanu furnay ee aan ugu talagalnay inaan dadka ku register garayno oo aanu ka abaabulno ololaha soo socda, haddii laha yidhaahdo. Marka waxaan jecelnay inaa noo furtid, haddii laha yidhaahdo.
Mudane gudoomiye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane gudoomiye, kusoo dhowow magaalada Berbera, gaar ahaan kusoo dhowow xafiiska looga ololayo Sucaad Carmiye Odowaa, xildhibaanka ugu cadcad gobolka. Kusoo dhowow baanu kula gudoomiye.
Waxaa farxadii ah inaan maanta xadhigga ka jaro xarunta guud ee xafiiska ololaha musharax Sucaad Carmiye Odowaa ee gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Bisinkaan u qaban doonaa, xadhiggaan ka jari doonaa. Waa xafiiskii ugu horreeyey aan u furo musharaxiinta mid ka mid ah. Dhammaan dadka sharafta leh ka soo qayb galay furitaanka xafiiska ololaha guud musharax Sucaad Carmiye Odowaa, waan idiin mahadnaqaynaa. Waxaana filayaa reer Saaxilo may maqlaysaan, Sucaad waa musharaxa gobolka, deegaan gaara uma sharaxna. Waxaan filayaa Berberoo dhammi, reer Berbero, codkiina siiya. Waa gabadh waxbaratay, waa gabadh reer Berberaah, waa gabadh gobolka u hilin doonta oo wax badanoo ka maqan u soo dhicin doonta oo raggii soo dhicin waayey. Marka codkiina siiya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, waxaan u sharaxanahay dhammaan reer Saaxil say u dhan yihiin, ahaan kasta yihiin, haddii laha yidhaahdo. Waxaan rabaa inay noo ii foodaan, inay garab galaan, inay ii duceeyaan. Aniguna ballan waxaan ku qaadayaa abaalkooda inaan gudi doono, abaalka xisbiga Waddanina aan gudi doono, haddii laha yidhahdo, biidnillaahi kariim. Marka waxaan idinku rajo weynahay inaa ii foodaysaan, haddii laha yidhahdo.